Wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa ku dhacay nimankii Yuhuudda oo aan idiin soo geliyey iyagoo le war naga daayay. Adduunyada marka adduun Ilaahay leeyahay aad kibir la doonato, kibir iyo gardarro caddaana oo qaawan markaad adduunyada la doonato, Ilaahay baa lee horta ogaada siday u gelayeen ummadda muslimka ah ee Falastiin ee la yidhi ha laga raro meesha oo xaggaynu geynaa, dhul baanu u iibinaynaa, ay ka baxeen waa halkii Ilaahay ku abuuray. Ismay odhan wareedhe Ilaah baa jira xirte. Waa yahay, waxaynu ognahay inay gardarro caddaana oo qaawan ay Eeraan ku weerartay iyo godadkeedii iyo halkii ay iyagoo ugu marmarsoonaya waxbaysan samaynayen, nuclear iyo waxbay samaysanayeenoo caynkan. Wuxuu soo fadhiistay kii prime ministerka lagu sheegayay media, markaasuu yidhi waanu duqaynay, waanaanu duqayn doonaa, waxbaa la qarqarinay. Way ka jawaabtay. Markii ay ka jawaabtay, ninkii dhammaa ee prime ministerka ahaa ee dagaalka oogay wuu baxsaday, wuu cararay. Qisadaa ma haysaa? Markii dee bara roob lagaga dhigay wuu carara, Hungary iyo mooyto iyo Greeg meel galay, diyaarad buu intuu meel madow la maray. Hadda waa ninkii dhibaatadaba geystay, meel allaale meeluu ka baxay. Kii Taraamna wuu dabaguranayaa. Midda kalean Soomaaliya idiin sheegayaa saaka, adduunyadani gambadh bay ku fadhidaa, gambadh. Idinkuna waxaa ku fadhidaan reer hebel. Adduunyadaa baabaa ee nation nation laysu gurayo ee xoogga laysu sheeganayo, bar roob layskaga dhigayo, ayaa idinkuna xaafad xaafad isu kala guraysa. Waxaa dhacay, Maraykankii bay sili hadal, malaka governorka ah ee California ayaa hadlay sidana Yaraan iyo waxbuu yidho. Dadka degaanka ah ee cadcad yaa u jawaabay. Markaasaa la yidhi, ma California laguu doortay mise Middle East? Waa ka markaasaa lagu wada fadhiyaa. Eeg, hamoodin dadkan caddaankii inay stupid yihiin. Waxbay eegayaan, waxay isweydiiyeen, war maxay Israa'iil la cabaadaysaa sowtan masaakiinta Falastiin baabiinaysa? Maxay la cabaadaysaa ayay isweydiiyeen. Waxaa la yidhi, waryaa ninkaagan California ka nacnaclahow, maxaa Middle Eastkaa yaala? Hawlihii laguu doortay yaa waxaa laguu doortay gobolkane, waa maxay meelahanaad firgfirgleeda? Waada dhegaysta. Marka waxa weeye, gambarkaasaa lagu soo fadhiistay. Bini aadmigu nin xun iyo nin wanaagsanba wuu leeyahy, nin xun iyo nin wanaagsan way leeyihin, caddaan iyo madow iyo casaanba. Caddaankiibaa indhuhu furmeen oo yaabay gardarrada intaa leeg. Yaa waxay yidhaahdeen, bal Israa'iil waxay weydiisaa waxaanay Falastiin ku samaynayso iyo waxaanay Iiraan ku samaysay. Markaase waxa Iiraan waxay ku sheegaysaa terrorist. Hadda waa nin ay weerartay oo gurigiisii gubtay. Ereygaasina wuu soo afjarma in loo adeegsado dhiig muslin marka la daadinayo in la yidhahdo waa argagixiso. Waa erey la soo ogaaday. Hadda waa gaalkaa markuu ka soo hor jeesto systemkooda iyo waxa ay wadaan, waxaa la odhanaya waa terrorist, ma aha muslim. Markaa waxaan idiin sheegayaa, nimanyo muslimka ah ee ashahaata ee Soomaaliyeed, waad aragtaan adduunyadan waxa ka socda iyo sida ay u socdaan. Idinkuna badihiinni baa lagu soo socdaa. Inta istifaaci lahaydeen, waayo iminka tira unbaa wax qabanaysa. Reer hebel baanu nahay iyo Baktilaan iyo Belalaan baanu nahay, wallahi ma soconayso. Waa waxaa minidka soconaya. Wax alaale waxaanu ku difaacnaa ma hayno. Xuutigiina saasuu inoo eegaya. Bal dhaqdhaqaaqeen nimankii googarada lahay dulca lahaana edeb iyo anshax bay ku fadhiyaan. Inkastaan jeclaa inuu afar midh iyagana kusoo tuuro, ay Eeraan ku tuurto afar midh. Nimankaa dulciyada leh ee Imaaraad leh, ee Sacuudi leh, ee Kuweyt leh, ee Bakti leh, ee Baasar leh.
Way dad maaha. Yaa ha balasbalse iyagoo googaradiisita aynu aragnay. Markaa ninkii dhammaa ee dagaalka oogay, yaa dagaalka oogay, diyaarad buu ku baxsado, wuu cararay, waa lalaayay. Haddaad sidaa u naf jeceshahay oo aad reer Israa'iil oo naf jeceshihiin, maxaa bini'aadmigan idin geeyey? Waxaan Ilaahay inuu wato maydaan arkay. Marka waa cajaa'ib maday, waa cajaa'ib, cajaa'ib wey. Markaa innaga maxaa inoo yaalla adduunyadan? Maxaa inooga yaalla? Waynu aragnaayo layskaliyo waa dagaalkii saddexaad baa la shidayaa. Inaynu degaankeenna urursanno oo aynu ashahaadanno oo aynu Ilaahay u noqonno, oo dhaqankeenna u noqonno, xeebaheenna ilaalino miyaanay ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax kalea lagu maqan yahay, wax kale ayaa lagu maqan yahay. Markaa arrimaha adduunyadu, adduunyo Ilaahay leeyahay, ninka isla maamulow ee ku wareegaalaysanayo, bal wakaasi hadla taraa. Waxaa dhacay nin Afrikaan ahoo waa dowladda, waa kuwa Faransiisku guumaysan jiray oo Sacuudiga lacagta ka diidi jiray, inankii yaraa wanaagsanaa, dhowr iyo 30 jirka ahaa, Ibrahim something, maxay ahayd waddankaas, ayaa kan janankee malaa Maraykanka haystaana waa madow, ayaa loo soo adeegsaday. Wuxuu yidhi, niyo waxaan la yaaba Maraykanku dadka madow waxa loogu adeegsado waxaan la yidhaahdo arrinta dee dheertiga. Waxaynu ogeyn buu yidhi Ciraaq in nin madow loo adeegsaday oo loo adeegsaday, maxay ahayd, Libiya, oo meel hoble loo adeegsaday oo meel. Markaa wuxuu la hadlayaa kan jananka, wuxuu yidhi, bal intaadan hadlin muraayadda isku eg, yani inaad nin madow tahay, meeshan lagu ordayaana ay madow tahay. Waxa dhacay dabadeeto, ilaa gambadh baa lagu wada fadhidaadaasaan inoo waday. Diirkan inuu cajaayib yahay baan idiin sheegaya. Markaad waddadaa marayso iminka, waddo marayso, la odhan maayo waana Muslim waana gaal, waa nin madow baa halkaa maraya ama nin cad baa maraya, nin yalawa baa marayay ama nin Eeshiyaana marayay. Wallaahi true wey, waxaad aaminsan tahay waa insideka de, laakiinse aragtida qofka waxaa lagu arkayaa midabkiisa. In midabku cajaayib yahay baan dabadii sheegaya. Dowladda Maraykanka u hanjab dowladda Africa. Maraykankii madoobaa ee dhex fadhiyey ayaa yidhi, gobol walba waanu ku nool lahayoo haddii Afrika laysku taabto, waan hadda dhegaysta, Afrika haddii laysku taabto 15% baanu ka nahay Maraykan, gobol walbana deganna Maraykan bay ka dhex dhexaysa. Maraykan dhexdiisa yaa dagaalku imanayaa bay idhahdeen. Cajaayib, cajaayib, ilaah baa wata. Waa bal hadda dhegaysta waxaa hadlay, bal in adduunyadu gambar ku fadhidaan idiin sheegayaa. Waxaa hadlay nin madow oo cajaa'ibah oo filimada matala oo aad taqaaniin oo la yidhaahdo Denzel Washington. Bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi central goldka ee suuqa dahabka waxa weeyaan Abu Dhabi, Dubai, waa Imaaraati Carab, mana laha, Afrikaana laga soo gurtay buuri, waana dhasar, xoolahaasina waa xoolihii Afrika laga soo gurtay. Haddii adduunyadani joojin weydo qaaraddaa waxeeda la guranayo, qawaacibkeeda ayay yeelanaysaa, ogaada buuri. Waa gambarka lagu wada fadhiyaan idiin sheegay tallaabada socota. Idinkuna waxaa moodaysaa waxay ku wareegayaan Hargeysa waxaanu ka samaynaynaa caynkan iyo caynkan. Gambadh baa lagu wada fadhiyaa adduunyadani, adduunyadii ways aragta, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Nin cad baa hadlay, been idiin sheegi maayo, nin cad ayaa hadlay, wuxuu yidhi way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi mentality-gan aynu gelinay adduunyada ee nin cad baa ugu sarreeya ee aynu doonayna inaynu dadka ka dhaadhicinno socon mayso buu yidhi. Dadkan brownka iyo dadkan blackga coloradan aynu dee loo isticmaalo. Waxaan idin odhan lahaa buu yidhi, caddaano, adduunyadii wayna cidhiidhiday iminka, waxaanay maraysaa halkii ugu dambaysay inaynu joojinno afqarmuunka. Color waa colore, maskaxda iya in la joojiyo. Been idin sheegi maayo, Waayo qofku waxbuu istadhigareeyaa. Ma aha sida reer Hargeysa inaad been la soo fadhiisato, been muruxsan oo qaawan inaad la soo fadhiisato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada. Waa in qofku damiir lahaadayo, mabaadii lahaada. Ma aha inay mabaadidaadu been noqoto aad ummadda u sheegto dadkaaga. Bal ninkaa madoowe awowgii silsiladda lagu keenay ee ka diiraya waxa lagu samaynaya, kii lahaana ka diiri waayey, keebaa muwaadiya? Markaa idinkaan idin weydiinaya, waxaa Afrika lagu samaynaya dadka ka jirircooday ee awowgii silsiladda lagaga soo kaxaystay iyo kii lahaa oo lagu biyogelinaya Imaaraad, bal iiga sheekeeya. Markaa halkaasay maraysaa. Adduunyadiina waad aragtaan, waaniga idiin soo geliyey. Ilaahay baa idinku dhaariya, wax ka cabaad xun inaad aragteen ila waan idiin soo geliyey, waaniga idiin soo geliyey ninkii cabaadayey ee lahaa haaf baa dhintay, joojiyaay, yaa joojiyaay, ninkii lahaa waa kan. Meeyey, meeyey? Bal ilmaadeerayaalo ila dhegaysta haddaanu cararin de, haddaanu hee.
Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction. Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction.
Waa militarigoodii.
Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction.
Pakistan has also warned Israel and the U.S. Because Israel mistakenly said Pakistan is number two after Iran. Pakistan is fully alert with its air, land, and marine forces. Pakistan's defense minister, Khawaja Asif, said if Israel attacks Iran again, Pakistan will totally destroy Israel. But Perry, should I say Pakistan should not do that? Pakistan
Should not that. Should not you starting the shit. Yeah. Black people baa America ku nool. Bal tallaabo qaad. Yeah. Waa la isdul hadhinayaa baasha. Waa la isdul hadhinayaa. Ilaahay baa kibro waraya. Futa ku xaar leh. Hadday baryootamaysaa. Ha laga raro Falastiin dhulka oo dhul baanu iibinayna. Noo keena aanu iibsanay. Daciif ilmo daciif. Daciif ilmo daciif. In naftani baxaysaba maba oga. Waa kuwa kuwii kibray bila Ilaahay falada Ilaahay waanu ku baryaynaaye naga taa waana taa cholesterolka nala dhacayso, please abofsraiska mana kaga yeedhsiiyey. Ama ragga waaweyn lama doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo, ama ragga waaweyn lama doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo. Wax Ilaahay wato wax celin karaya ma jiro. Ilaahay baa wato. Waxan nin yidhi Ilaahay baanahay intuu halkaa istaagay oo futa kuxaarloo uraya. Amaamiirta Ilaahay baa iska qoran, amaamiirta Ilaahay baa iska qoran. Hadduu ku leeyahay they shouldn't do that, futadaada dee daraamo daraamo intaad baashaada furto u dhig. Midda kale waa kii lahaa dad baan masaafurinaya. Baladeeg in beeshan dee gambar lagu wada fadhiyaan eegaya inuu handicap yahay oo caqligu madow yahay bay arkeen. Superior Court uu ka sarreeya above the sharciyadan ay dhigteen oo dhan. Malaa 11 nin iyo mooye waxay yihiin sideed baa fooday oo qof dambe Maraykan lagama masaafurin karo. Administrationkiisa Trump tallaabo dambe oo ay bini'aadmiga ku qaadi karaan ma jiro period. Waayo ma aha caddaan dee, bini'aadmi baa meesha ku nool. Waa laga badan yahay caddaanka haddii inta kale laisku tiriyo. Xaggay ku socdaan marka? Isweydiiye, isweydiiye. Ya. Marka bal waxaan idin weydiinayaa saaka waan idiin sheegayaa wixii meeshaa ka dhacay yaa dhigay? Ila waa la isweydiiyaa, waa la gar qaadaa.
Dad bini'aadmi ah oo degan ayaa habeen madow inta la weeraray bayskoodii iyo madaxdoodii iyo waxoodii la gubay, hawadoodiina la xidha. Waa laga soo baxa, miidiyaha la soo galay iyadoo la faanayo. Wuxuu soo qaadanaya, bal daradaraalahan idiin sheegaya, 1980 something ma 85, 82 ma garanayo, meesha lagu yidhaahdo Lubnaan ee Bayruut marka Maraykanku leeyahay oo taagan ayay bam Iiraan ku dhufatay, intaasoo militariya baa dhintay. Meel heble beri bay bam ku dhufatay, intaasaa dhintay, meel heble intaasa, yani alliance waxba islee samey in gambar lagu fadhiyo maba oga ninkani. Aaladuu soo galay, wuu hanjabay, waanu wadaynaa buu yidhi. Waayahay bay yidhaahdeen. Dee roobkaasay kusii daayeen. Diyaarad buu ka qaatay, wuu ka cararay dalkiisi. Intay isu jireen imise saacadood baa ka soo wareegay. Edab darradu ma wanaagsana iyo afqarmuun. Taasi waa taa. Carabna ninkii naf ka sugayow aday kuu taallaa. Carab ninkii naf ka sugayow iyo kuwale islaamnimada ku sheegayow, idinkay idiin taallaa. Ka quusta nimanka Carab. Haddii ay naf leeyihiin oo dad jira ay yihiin, dadkooda saa loo gelaya may daawadeen. Meel allaale meel wax loo mariyo, war caddaankiibaa wax soo qoraya, meel allaale meel wax loo mariyo yaa lalayahay. Falastiin carruurta yararaba sniper lagu dilaya. Gabadh malaa Red Cross-ta ah ayaa waxay soo saartay, nin jeebkiisa ka soo saartay telefoonkiisiiyo video iska duubay. Marka adduunyadii bay la hadlaysaa. Marka haddaad Ilaahay aad garan weydo, aad tidhaahdo power baan leeyahay, Ilaahayna wuu ku qabanaya, powerkaaga biyu ka dhigaya. Muxuu cararaya? Ma nuclearka isticmaalo? Waayo way naf jecel inay dhintaan ma doonayaan. Dad un bay meesha ku laynayaan, ma rabaan inay dhintaan. Ya ma rabaan inay dhintaan. Dad unbaa meesha lagu gubay, intuu wixii meesha joogay gubay yuu carara. Markuu arkay xaaladdu inaan ahayn tuu garanayay, tuu garanayay inaan markay noqon weyday, wuu carara. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, inuu maanta baxay iyo in kale garan maayo. Ciro wuxuu ku socdaa ninkii hilib ceelin ee isla baddeenna u hanjabaya, kuwani wadeen, kan cararay baa waday iyo kii dulcalahaa ee aamusan ayaa waday. Inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, hoosta Itoobiya ka ooyeysa, weliba Oromadu ka soo jeedaa ooyeysa. Dhulkoodii oo dhan waxaa la siiyey Imaaraad. Imaaraadkuna waxa uu wadaa waa Bakistaan iyo Hindi buu keenaa. Bariisyaa lagu beeraa, halkaasaa laga dhoofiya. Miyaa ogtihiin? Special bariisa iyo qudraday ka beertaan, dhulkooday u qaataan. Itoobiya wuu bixiyey inankan yare ee hilibka ceedhan cunaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka Ciro waxaan leeyahay MOU-dii annagu wax kale sugi mayno. Ilaahay haddaad garanayso, adduunyada khalkhalkaa ee baaba'day ha isugu dhowaan. Inankaa yaree Xabashiga yaanu soo gelin badahayaga iyo dalkayaga iyo diintayada iyo dhaqankayaga. Waa digniin, ogaada. Ha isku dayin Itoobiya wax business oo aynu wada yeelan karaa ma jiro. Qaad bay inoo keenaan, dollarkeennay qaataan. Wax alaale wax inooga yimaadaa ma jiro. Maxay kugu soo kordhinayaan? Maleesha ma hilib ceedhin maxaa waddooyinka la dhigo? Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, ha isku dayin. Dhulkan Soomaalaa leh. Waxaan hunuhunudiinani way iska tegaysaa.
Sidaa muxuu ahaa Netanyahu cararay unbaa u yaacaysaa. Been idiin sheegi maayo. Dadka faraha ka qaada baan idinka kari waay. Saasunbaa wada yaacaysaa. Meel allaale meeluu ka baxay iyo ciduu la joogo waa lalayahay. Ka daayaay, war ka daayaay, ma jirto, ma jirto. Waa hagaag. Bal markaa haddaba aan eegne, aynu eegne Soomaalay, xaggee loo socdaa? Adduunyadii waa gabaabsi oo waad aragtaan. Ilaahii lahaa yaa gacanta ku haya, maaha futa ku xaarle. Qofnimadaadana inaad iibisana maaha. Ya halkan wuxuu la idinkuna aad la taagantihiin adduunyada gabaabsiga. Haddaanu nahay reer hebel, reer hebelkeedi biyo madow ha ku siiya wataas. Reer hebelow, reer hebelow, bal biyo madow ha ku siiyeen, biyo madow bal ha ku siiya, waa kuwaas.
Ina Cabdulle Xasan baa la yidhi cunto yaa ugu maxaa ugu Ina Cabdulle Xasan baa la yidhi cunto yaa ugu maxaa ugu fiican cunto oo hilib caana dabaashay buu yidhi.
Bal ka war, nin waliba wuxuu leeyahay. Markaa Soomaali inta ay iyadu isku foorarto yaa laga faa'iidaysanaya. Joojiya ina hebel baanahay iyo reer hebel baanahay. Waxaa laysku wada dilayaa waa dhaqaale iyo dal iyo dad baa laysku dilaya.